Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Maalin meel kastoo dunida joogto iyo waqti alla waqti aad daawanayso muuqaalkan. Saaka wuxuu doonayaa inaan ka hadlo MEW daaleedno intraday pattern. Inkastoo macnaha aan uu dhib badan yahay oo laqabsigiisa muddo kuu qaadanayso, haddana waa sidii aan sheegay, waxa weeyaan W pattern ku laabasho, ma garatay? So sidee markaa dhammaadka meesha ugu heli kartaa amba price levelka ugu dambeyso iyo inay price weli lugta kala dhiman tahay, sidee ku heli kartaa marka? Sidee ku heli kartaa in lugta kala dhiman yahay? Sidee ku heli kartaa wey go back gold boqolka qof fahmayaa. Okay, adigoon iswaalin isna wereerin, markastoo highgan yesterday high, yesterday high soo qabso bis. Yesterday high mujida ee iswereeriye hana iswaalin. Yesterday high mujida keliya soo qabso. Yesterday high, yesterday high mujida, wax kale ku tarjeexi. Yesterday high aad soo qabsanaysaa, aad aqoonsanaysaa. Yesterday high iyo yesterday low aqoonso. Ma yesterday high iyo yesterday low aqoonso bes bes, wax kala aqoonsan ini waxaad aqoonsanaysaa lug kale inay ku dhiman tahay bes, lug kala duwan inay dhiman tahay bes. Aan ka bilaabnay daba. Waxaad ka bilaabaysaa meesha impulse ka bilowday yaad Fibonacci ka bilaabay. Waxaad saaraysaa yesterday maanta high, waxaa kusoo baxay extension levels in suuqan ugu yaraan xagga tegayo laga rabta, ugu yaraan halkaas tegayo laga rabta oo ay dhiman tahay qof extended W dhiman tahay, kadib nagla kala yimaado laga rabta. Okay, iswaali next imaada. Okay, from the impulse to the yesterday high, maanta high. We are trading in the date intraday, maanta trade la socdo. So suuqa intuu yimiday kasoo qabo maalinta soo kacay intuu joogaa, waxaa kusoo baxay extension levelska ugu yaraan ilahan yihiin kan ama kan yihiin. Then what do you do? You still buying one. Marka saaxiib, next day mo inta jirta waxaa keliya waxaa ku jirta trading, intraday trading ku jirta from the impulse to the yesterday high, from the impulse yesterday low. Marka saaxiib ayaad isticmaalaysaa, laakiin daily adoon macnaha button ka haysan way dhib badan tahay inaad isku tirgeyso. Tahay inaad daily time frame tagto, la socoto trendiga meesha kaga kaa jira, meesha kaa jira, meesha kaa jira in la aqoonsato, very important. From the low to the high, from this low, but meeshan wuxuu ka samaystay from low to the high. Inta ka qabo maarag maxaad aragtaa meesha markuu tago soo gudbo. Next resistance level oo price istaagi karo ayaad sii qiyaasanaysaa. Markuu price tagay muxuu sameeyey? Soo laab marka saaxiib, kadib waa soo laab ma jira saaxiib. It's nothing magic. Hay, haddana waa kana button overextended, waa kada button u baxay. Maxaan sameynaynaa? Intay qada impulse xaga eegi, maxaad aragtaa? Okay, daily time frame wuxuu joogaa next key resistance level, strong resistance level. Markuu wuxuu tahay kow, waxaa ka haysanaa application W in daily time frame. Okay, daily time frame markuu TP ku dhacay mar hore wuxuu dib ugu jeedaa. So intraday pattern sidoo kale waxaad from the impulse ka qaadaysaa, waxaad geenaysaa yesterday high, yesterday low. Madaa hadda marka soo kacdo.
Isweydiiyey hadda waxaa ka aragtaa in daily time frame uu M pattern W patternkii lugteeda dambe uu tegay. So maxaa noo bilaabanaya? Down trend, maasha Allah. Taan sameynaa from yesterday high to this low extension level. Waxaa noo soo baxa marka suuqa imaan karo this level. Ha isweydiin ma soo bixino. Okay, maxaan sameynaynaa? Trendline-kaaga soo trendline badanaa ma jeceli. So suuqa intuu saas sameeyo, lacagta soo kacdo, waxaad sugaysaa inta ka furato iska aad halkaas ku sell galaysa. Inta u sell galaysa, inta geynaysaa, you are trading for this level. Magar haddii inta tagadan waxaa la isku yahay inaga lagu laabanaa. La that is it. Marka haye, next day dana imaan, next day imaan kartaa inta loo diri kuna lacag soo waxaa sameynaysaa impulse meeshuu ka bilowda low of the day saaxiib to the low of the day. Maxaa kusoo baxaya? Next extension level, next extension price level kusoo baxay. Magarat markay kusoo baxaan, what you look for? Sell entry. Magarat qofka price ku yimaado soo sell garay, neckline tagana sii buy garay. Magarat waxaad helaysaa price levelska price ku socdo. Main important of this pattern is waxay tahay price meesha istaagi karo waa halkee, saaxiib. Okay, inta ka qabsan kada from the impulse ka qabsan ila naxwa impulse xagga. Maxaa soo baxayo? In hal ay tahay over extended W. Kadib maxaa ka sugayaa? In marketkan oo soo dhacday halkaas yimid, sida halkaas yimid, inta liquidity ka qabo before going to upside. Markan saaxiib, before going to upside. So inta xitaa general neckline waxaa la isku ogaay haddii over extended W dhacdo, neckline kusoo laabanayo. Then why you want to buy? Wala saaxiib, haddii aad la haysto entry pattern from the high to the low level, waxaa kusoo baxaya maanta luuqyada lagu laalaaban karo extended to dhigan doona. Wala horta inta laga laabanaya haddii aad meelahan ka soo hesho meesha la taqaanaa kasoo sell garay. Haddii aad laadana waa naga dabaac ma isticmaal lacag kaasoo hayay kusoo hurdayna Asian sessionka. Okay, intaan kusoo qaado, intaan yaroo laabashada ka qabso, inta tiri karto gal. Simple as that, simple as that saaxiibe. Waxaa timaadaa lacagihii hoos aad iyo soo noqdan yihiin. GBP ma ahan, lacagaha USD da inta kusoo mug JPY USD CHF soo qabo si aan tusaale kugu soo qabo. Okay, lacagtan waxaa aragtaa tanjoogga ama ku yartaa qaab loo saaro malahan, laakiin waxaa aragtaa impulsiga meeshuu ka bilowday ayaa waxaa sameynayaa trend indicator soo ogaado meesha impulsiga ka bilowday waa meesha impulse ka bilaabay. Waxaan ogaado keliya general impulse started here. Okay, started here. Okay, thank you. Indicator. Suuqan waxa uu soo bilaabay ilaa halkan uu soo bilaabay. Waxaa ii muuqato inuu joogo oo extended M L joogo ugu jeeda soo socdo oo soo socdo ka tegay, soo laabtay, soo laabtay. Hadda muxuu samaystay? Hadda maxay samaystay? Hadda maxay samaystay? Hadda maxay samaystay? Kala wareeg sababta muxuu wadanka magaciisa M button. Kadibna waxay sugaysaa in la hanti gareeyo, kadibna soo walaa ayaad sugaysaa. Okay, that's intraday button, intraday button. Okay.
Waxaan haysanaa direction guud inuu hor yahay. Intraday pattern marka aan fiirino from the high to the low, waxaan ku yiri low kasta soo hadaan ku from the high to the low aragga so la tegay la maamo mujida intaan keliya socday ku tagay marka intaan sii socoshada ma next day dana imaada. Next day waxay tahay from the low to the high. Marka inta la yimid buy, inta la yimid sell mujida inta waxaa keenaysaa marka next resistance level and next support level. Marka okay, and maalinka so wuxuu sameeyey from the low to this high, to this low to the day. Ma aragta ila tegay inta magar. So ma meesha kaa dhamaaday intraday button waxaa sameynaysaa you look for buy ilaa intee naglaan ma la aaday waa la aaday. Marka next day dana bilow, next day bilow, next day ii bilaab inta ii geey intaas ku bilaawday. Maanta maxaa soo bedel maanta qaab laga camal iska gudubaya. Okay, haddii la isweydiinaysa waayan impulse inta ku bilaawday halkaas intaa ku qabatay day low of the day inta saaxiib from the impulse to the low of the day maxaa aragtay waxaa la yimid Fibonacci kadib waa la It's a rule. So try this button, guys. Try this button. Hack your eye. Maxaa ku soo suuqiyo downtrend ku socda from the impulse to the low yesterday range low, from the impulse yesterday range high. Meesha la gaari karo maanta ayaa kusoo baxay soo laabashada kusoo baxay. Haddii badanaa Asian session waxaan u kacnaa inta talaad joogto intaan sell garay 26 intaa baagan 34 pip ma intaan ku kacday sell garay, intaan buy garay ma kadibna intan waxaa taqaanaa haddana inta soo noqon haddana sell garay haddana ma haddana isweydiin from the impulse to the yesterday low yida intaan loo socda waa meesha ku taqaana extension levelkan loo socda meesha waxaa yaal order block kan kaan hadi jiro dadka saaxibi waxaan rajaynayaa in aad markaas kugu buuxay amba uu ku galay lacag kale USD Mexican gal USD USD Mexican jecel yihiin. Same issue, same issue. Okay, waxaan tagayaa intraday button, intraday weekly button wuxuu soo ogaanayaa weekly wuxuu ku jira suuqa of extended W. So what do I do from the impulse to the high? Kida kii maxay soo baxay inuu kusoo laabto next key level, strong level resistance. Kida saaxiib asiga Fibonacci loo ixtiraamaa taa la imaanaya neckline waa 3 8 ku badan lacagtaasoo naga sheegay so naga sheegay iyo Mexican badanka ka dhacay bal xataa. Okay, daily time frame sida ku yaqaan. So marka waxaa sameynaysaa intraday pattern weekly iyo information kala. Anigu maanta aan talagelay maanta waxaa ka rabaa suuqan 50 pip, 100 pip aan maanta ab lacag ka samey. Maxaa ii gelisay intraday tradingkeeda maanta rule filimkeeda maxaa ii geliyay keli waxaa rabaa suuqan sii socda meesha uu istaagayo amba suuqan sii socda meeshaan kasoo geli karo meesha entry ka heli kara bisaan wax kale ma rabo. Wax kale maxaa tomorrow maxaa ii geliyay iyo rule ha dhamaystay hala sugo suuq no brother, taasi qurxi. Okay, impulse ka bilaawday inta maxaan geysanayaa dilo maanta hoosteeda maxaa aragtaa Fibonacci la yimid waa la intaas waxay noqotay maalinta kale loogu yaqaano isu jirta Fibonacci-gana ii geysaa yesterday low maanta kale loogu maxaa aragtaa in price-kii uu sii soconay kadib maxaa aragtaa haddana laab Saaxiib, Fibonacci soo qabo. Fibonaccigu wuxuu ku siinayaa price level, price uu tegi karo, kala ku siinaya. So wuu ku caawinaya. Market strategy waxaa ku badanaa price levels iyo horizontal line ma isticmaala. I don't know, waa badan price kan muxuu tegi karo, price level, key levels oo leeyahay, key in the area of value. So waxaad u baahan tahay inaad area barato. Okay, inta iyo suuqa impulse meel kale waa aadu, waxaan aadu hayaa keliya waxaan isku qabsoo hayaa suuqan hadda sii socdo. Ani waxaan hadda yimid keliya suuqa inta ka furmay waa soo kacay, intuu joogaa. Waxaan rabaa inaan ogaado suuqa buy galaa ma sii lowgaanaan ka qabsanaya impulse uu galay high of the yesterday aan geysanaya. Maxaa geys, maxaa soo baxay? Extension level baa isku socdo. Markaan intaan ka qabsanaya keliya, maxaan ilaa halkaan ku tagay waa 139 pip. Magara extension level soo baxay. Tanaan aanan isticmaalin, waa simple price concept, laakiin in intraday pattern is too much power. Weekly waa la socotaa. Intraday pattern waxaan ku jeclahay stop loss aan yahay. Kanalkan markuu dhamaadaa gashay, kanalkan markuu dhamaada gashay, stop loss ka waa meeqa? Stop loss ka waxa weeyaan waa sabit. TP ga meeqa waa saaxiib? Dhamaada gashay 135 waa 1 to 3 risk to reward. Ma fahamtay saaxiib? Waa fahamtay Soomaaliya. Okay, inta maxaa ka aragtaa? Suuqa muxuu galay impulse, correction, impulse. Maxaan sameynaynaa? Impulsiga meeshuu ka bilowday ayaan Fibonacci soo qabsanaya. Waxaan geysanayaa yesterday high, maalinta kale high. Waxaa soo baxay extension levelska. Marka because marka impulse correction impulse dhaco, extension level la gaaro dambe waa 6.8, 6.18. Kan waxaa la gaaraa marka impulsiga uu bilow yahay, markuu bilow yahay la gaaraa aan bilowda. Laakiin hadda waxaa weeyaan buttonka waa too expensive. So what you can expect, like to push back, come to order block, order block weyn. Kadib maxaa ka sugaysaa? In suuqan oo kor u kaco halkaas 380, 340. So in this market waxaa ka yimaado candle confirmation haysato ilaa inta meeqa waa? Stop loss muxuu noqonayaa? 50 pip. TP muxuu noqonayaa? 320. Beautiful. Keli maxaa isticmaaleysaa? M iyo W saaxiib, M E iyo W, M iyo W button. Ma habta saaxiib? Ha iswareerin, hana iswaalin. Newsaa jiro iyo raja leftiga socda suuqa soo socday, sababta u socday, meeshuu tegay, meeshuu kusoo dhaqay, sababta uu soo dhaqanayo ayaan rabaa inaan ogaado. Okay, lacagta intay ka tagtay waxay gashay impulse ay gashay. Impulse markay gashay way sii socotaa. Impulse meeshay ka bilowday ilaa yesterday maalinta highga iyo waxaa isoo baxay extension levels waa sii aaday. Marka extension level haysto, retracement levelka markaa aan gelaya. Hadduu iga tagana oo meelaha aan joogana, faraan ka qaadaya, extension levelka buu gelaya. Meel socota marka meesha waxaa iga diyaara over extended W, kadibna line la imaanaa. Haddii uu meelaha aan price joogo, retracement level joogo, ka qabsanaya aan u tasbiiha ilaa extension levels. Haddii uu iga tegay markaan soo kaco oo aan ku arko raacdeymaan, ha iska tago, extension levelkayga ha ii tago. Kadib markuu ii tago, candle confirmation waa soo sell garanaya, soo sell garanaya neckline. Imise pip waa? 200 pip. Beautiful. Rafta saaxiib, mira socota saaxiib. Okay, waxaad tirahdaa haddana maalmahan uu sii ordayo, intuu kasii ordooyo, sababta uu sii ordooyo maxay tahay? From the impulse to this steady this higher waxaa ku soo baxay soo laabasho to the Fibonacci waa impulse, correction, impulse pattern yinis, M pattern yinisa waa yar yar magara. Laakiin in this intraday pattern you can get confused saaxiib, lagu sheegay ilaa aad kala qabsato doonaysid. Laakiin haddii inta ka isticmaasho waa information guud waa kana waa intraday pattern impulse highga haddana eegay, maxaa aragtaa isma inuu soo laabto sii socdo.
Sii socodka haddana gal. Habe markaad soo kacdo, markaas subaxdii soo kacdo, tradean waaye dadka suuqa aqoon daro wadaa, aqoon daro ku aqoon daro ku cilmiga raadi. Mana wata cilmiga raadi haddii alla idmo. Waxaan rajeynaya inaad fahantay. Okay, next day haddana, next day waxaan sameynaya impulse bilaab sooma waxaan tegayaa yesterday high, maanta highgeeda tegaya. Waxaan isticmaalayo impulse kan soo kacay impulse, laakiin markaan qaato waxaan haysanaa inta ilaa highga manufacturing level ma hayo. Markaan qaato maalinta saddexaad lama isticmaalo trendline, lama isticmaalo Fibonacci, waxaa la isticmaala trendline. Waa meesha marka soo gala one touch, two touch, three touch. Kadib waxaad sugaysaa oo la soo gudbo. Maxaa kaloo haystaa impulse correction kor ujeeda. Beautiful. Risk entry soo qaado. Beautiful. 400. Waxaan rajeynayaa aad u fahantay warka. Okay, GBP yaan taga marka lagaha inisiska ula dhaqmo. Lagaha inisiska badan aan ku tarbiray san ula dhaqmo. Wuxuu yiri macnaha meesta badan ay barteeda dhigtay weli waxaad isticmaaloosa noo sheegay. Isweero waa aniga saaxiib. Intaan kasoo qabsanayaa yesterday high. Misweeraayo markaan soo kaco waxaan aqoonsanayaa oo keliya high of the day, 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 high of the day. Mas walaayb kow. Waxaan kaloo aqoonsanayaa maalinta lasoo gato magarata markii lasoo gudoomay kow, lamo, saddex, afar, shan, 200 high w. Waa theorygii market maker ku shaqeynaya. Okay, ama marka waxaan rabaa inaan ku trade gareeyo daa'ima maa daa'ima inta socdee si aan u faa'iidaysanayo trendiga kor u socda ugu tir from impulse to the higher level. First side waxay soo baxay extension level la aado waa makala extension level la aado waa. Okay, maanta intaa kale gelaa kusoo qabo way dhaafay kusoo qabo inta way dhaafay socday waa soo kacaya iska waali maayo. Halkaas marka la tago ayaan kana kahor xagga soo galaya because this is dangerous. Where you put the stop loss? Too much here, too much. I don't want. Halkaasaan kasoo gelaya intaas ay ku 90 because I want to make money every day, not chasing price. Price intuu sii maruu hayaa, sii maraayo intaan aan stop intuu dhiganayo aan sugayaa inta extension level la gaaray. Ma la gaar haa kana confirmation faqat 15 minutes ibay ka hooseeyo kana ka hooseeyo isticmaalaya anigoo extension levelkayga haysta walaalayaal, extension levelkayga haysta ayaan halkaas kasoo gelayaa entry. Entryga maqa ii waay neckline wuu soo laabana waay uu soo gelaya maxay tahay? Over extended W kusoo laabasho neckline bes qaacidadaas raacay. Haddii aan inta ka helana sii gelaya, haddii xag kusoo helo waa soo gelaya, hadduu iga tagana faraan ka qaadaya. Ma xataa saaxiib maalinta xigto kala iman maalinta ku xigto waxa weeyaan highga waa kan adag. Okay, suuqa muxuu bilaabay? Impulse uu bilaabay from the impulse to high level. Ma garatay? Ma socota saaxiib? Kadib maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa highga maalintaan ku dhuftay extension level. Meel saaxiib. So in this case haddii marka inta yimaado I buy, I still buy. Extension level haddii la gaaro I'm still selling, no problem. Okay, maalmahan waa kala tafir ugu darajeyna waxay tahay jiha ma lahayn intana ma imaan xaggaa ma aadin qalqalaada ku jirta faraha ka qaad magaan isbuucanan nasa waxaan ka helay entrygan shalay ah iyo entry meeshaan ahay iyo saddex jir ama ka ciidan wixii iska daba gadoobay shara ma imaan meesha haddaan la aadin faraan ka qaadiya kuwan kale ka dhib ka badan. So German 30 sidoo kale meelatan German 30 sidoo kale ula dhaqmay intaa rafaas laga galay maalintaan highgeeda soo qabshay Maxaa soo baxay? Extension levels. Okay, inta ka gal, ka qabso. Maanta kale waa iga tegey halka soo maraa, tag, soo qabso, qab, waa ka bood 60 pip, kaa ka bood marka saaxiib. Haye, inta haddana maantan uu sii bood from the intaas wuxuu ku bilowday the high Fibonacci line soo qabo mijida ha isku yiri hana iswaal. Inta kale waa la tegey, halkaas la tegey, sell halka soo intaan ka qabso, ka bood. Shalay isticmaal Fibonacci, isticmaal trendline halka haystaa total sell garay halka zan intuu uga baxo. Intaan keliya meeqa bigo intaas keliya anaga iga badan. I want to make consistent money. 90 pip. I want to make consistency profit guys. Consistency profit. 190 190 dadaal suuqa mali. Intraday patterns ku shaqeysaa they do raf ku jira, qab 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 baa ku jira dagaal. In this pattern markaad barato, maskaxdaada sida u shaqeynaysaa sidii computer saaxiib. Haddii macnaha aad maskaxdaadu ayna lalaabkaas jeclayn, ogaa alxamdulillah isku wareeri doontaa. So Monday maxaa ka rajeynaya? Tiritaaj lii buuxiyo possibility. Haddana maxaa jiro? Waxay tahay maalintan watanaa kow, labo, saddex, afar aan marweyno. Kadibna maxaan ku jirnaa? Flat price action. Waxaad filinaysaa subxantan high trend reverse. Ma fahan? Waxaan ku dhahay dealerka wuxuu socdaa 3 to 5 days, 3 to 5 days. Kaas maanta soo galo one day, 2 day, 3 day. Afarta maanta afraad maxaa waaye? Price action, flat price action. Kadib maxaa ka galaysaa? Stop hunting high drop. Same as like this. The trend in haddii one, two, three, four, maanta waxaa filaysaa flat price action, stop hunting low, right. Simple concept. Ayse concept aan isticmaalo waayo. Haddana anoo concept haysto ayaan trendigay la tirigelinayaa, button intraday button ku jiraa, iska daba lagadoonka ku jiraa. So maxay ugu tahay barbaasi barteeda dhigeysahay? Maxaan isticmaaleysaa? Waxaan isticmaalo hayaa market makers theory kow oo ah inta trendiga socdo, inta maalin socdo, flat price action, maalinta reversal. Waxaasna anoo inta isticmaalay oo haddana meesha loo socday og iyo sababta loogu socdo ayaan haddana buttonkii isticmaalo waayo, buttonkii intraday isticmaalo waayo. Dhamaadka buttonka waa taagana, sii socodka buttonka dhamaystirka waa taagana, daas waa halaal, ma garat? Sii socoshada dhamaystirka waa taagana, dhamaadka waa taagana, ma garat? Guriga ma weynu waa 90 pip, 100 pip, qab filan ka qab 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 qish aan ku jira dagaal. Intraday pattern haddaa barato, you gonna always fight na ku jiro. Laakiin in this case markaad rabto swing trade ama macnaha market trade ka rabto, waa inaad joogtaa maalmaha oo dhamaa one, two, three, four more. Okay, here kana body price action, flat price action. The flat price action, what do you think? What do you expect? Have to push up, so hunter high, drop. So from here into kaga shaqeynaa trendline three touch aa lagu sameeyo. Sida maxaa aragtaa in suuqa si xaraka lagu soo dhici doono magaa. So si market strategy kuu sameyso, so you waiting for how many days? How many days you are waiting for the trade? Anagana macnaha aan bariiskeena cunoono one, two, three, four, five. Suga tagay beri imaanaya, berdi imaanaya, ah, qofku way nacaysaa bro. Waa in loo sii socdo. Dhakhtarku wuxuu sameeyaa qofka markuu daaweynayo hore ku ogyahay, markuu qofku wareysto wuxuu ogyahay cudurka hayo. In trading you need to learn everything, guys. Why suuqa ugu socdaa? Why untu laabanayaa? Why wax ku dhici waayaan? Need to learn luuq kastoo soo gelayo baro saaxiib, luuqa suuqa. So aniga ka hor qof Soomaali laga maqal 10 days, 3 days oo socda, 3 to 5 days oo socda. Daily trend one up, 2 day, 3 day, 4 day, what you can expect? Flat price action, so hunting low, then trend reversal. Simple concept. One day high, 2 day, 3 day, 4 day, flat price action, so hunting high, Then trend reversal. Simple concept. Taas u isticmaal waa concept ahaan, ma garan? So saddex lacag ilaa shan lacag waardiyeyso, kadibna maalintaa reversal gashay sii socotaa, kasoo qabso, soo laabanaysaa, sii socotaa, full, soo noqosho, soo kor, sii socosho, sii full. In meesha the intraday pattern kaaga isticmaal MAW, ma garan? Waxaad ku jiraysaa, saaxiib yaal, waxaad ku jiraysaa ku dhahay. Markii trendiga dhammaa tagana iska dhaaf ku dhahay. Isticmaal trendline marka structure, ma garata saaxiib? Trendline soo ku samayso anugu marka trendline-kan xagga la saarayo ma aqaan, halkaas saar, halkaas saar, ma aqaan. Way wereerinay waxay tahay jihada ugu horeyn because makana la aadaa isleeyahay makana la aadaa. So probability, possibility kaba dhammaa. Suuqan waa buy, waa buy, uptrend waa uptrend, sii socosho, sii kor, soo noqosho, neckline soo kor, ku jirta dhanba, sii full full, soo full full. Marka mar labaad waxaan rajeynaya sii socosho, sii kor, soo socosho, soo kor, easy. Sababta soo koraysana aqaano, sababta maxay tahay? Cilmi iyo aqoon. Iskama koraysa, ma garat? Iskama koraysa. Okay, GBP USD, Euro USD, lacagta dadka dhigtay NZD USD, lacagihii dhibay oo marka isaga dhibayay ahaayeen USD. Okay, sababta ay u baxbaxday iskada wareegina ku sababta ay u baxbaxday ayaan ku sheegay. The time frame, what do you get? What do you get in the time frame? Marka tahay monthly time frame maxaa ujeeda? Of the considered W from the impulse to this high. Either xagga isu tahay extension level. So it's now ready to buy. Hadda diyaar u tahay sell. Intii fasil diyaar u yahay. Monthly time frame ayaa riixay. Monthly time frame dul riixay. Monthly time frame W ayaa riixay. Ma jirta saaxiib? So in this case maxaa sameynaysa? Hadda waxaan arkaa si kale ku dhaweysa. Monthly time frame fiiri, weekly time frame, daily time frame fiiri. Waxay suuriyeen saaxiib. La socda. La socda saaxiib. Maxaa aragtay? Weekly impulse, high of the week, high of this week. Kadib maxaa kusoo baxay? Next resistance weliba lasii jibso. Why? Because of the monthly time frame. Because of monthly time frame. Monthly pattern kaas ayaa suuqa sii riixo. Ha iswereerin, brother. Ha iswereerin, hana iswaan. From the impulse to the monthly high. Monthly high. Ha iswereerin. Ama monthly high. Inta ii dhib high. Maxaa rabtaa? Si sharaf leh in Fibonacci levelka extensionka lasoo gudoomiyo. Maxaa riixo hayo? Monthly overextended W. Monthly overextended W. Maxaa sugaysaa? Neckline lagu soo laabo. Bilowdan what we see in monthly time frame, ha isweyn, ha isweyn, hana iswaan. Okay, hadda si sharaf leh ayaa trendline kugu shaqeeya. Sida saaxiib, laakiin si maxaa rabtaa? Si fiican kugu shaqeeya. Why oo kugu shaqeynaya mataqaan? Why oo si mataqaan? Why trendline loo yahay mataqaan? So in this case, haddii aad monthly pattern hesho, maxaad sugaysaa? Intraday pattern isticmaal. Intraday pattern isticmaal oo H1 ma isticmaal kartaa. Okay, intaa ka bilaabo from impulse to the high to the deep. Maxaa rabtaa saaxiib? La sii socdo. Impulse intuu ka bilowday, impulse ka bilowday. Maxaa aragta saaxiib? Extension levelska monthly time frame waa buttonkaaga. Kana muxuu yahay? Intaan maanta suuq wuxuu ka sameeyey reversal. Adoo xataa maanta ku tegin bay suuqa reversal ka sameeyey. Wuxuu sameeyey double bottom oo jabso, impulse uu galay. Impulse sidoo galay, inta ka qabsatay khayr. Kadib this level uu tegay, buy uu tegay, buy uu tegay, wuxuu dhamaysanayaa impulse, correction, Impulse pattern dhaqaaqa dhasha dhaqaaqa dhamisnay yaa kuu sheegayo, Fibonacci yaa kuu sheegayso extension levels uu gaari karo. Intaa ka bilaabaysaa impulsiga, bilaaba ka bilaabaysaa, intaa saaraysaa maalintan waxaa laga helaa waxaa isku yiraahdaa Soomaali. Okay, kadib waxaa sameeyay suuqa gaaray intaasaan xagga ugu aadaynaa marka. So retracement levels ku kuwaana marka, macnaha nicmadu taalo sigilka suuqa 38 strong impulsiga wuxuu kusoo noqdaa badanaa 38.8 badanaa level 50% baa level saas soo marsan suuqan soo jabsado invalid noqonaya, invalid ayuu noqonayaa impulsiga amba dhaqaaqaas kala socota. So haddana kusoo laalaabashada ayaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Okay, inta suuqa muxuu sameeyey? Over extended W magara, over extended W isoo qabo waxaa igey maxaa aragtaa impulsiga waa intraday pattern ku shaqeeyaa. Impulsiga muxuu kulaan geeyey? High of the yesterday aan geeyey. Kadib maxaa extension levelka extension kasoo galay, waxaa loo socdaa neckline maxay ahayd? Over extended W in lagu soo laabasho kala socota, over W neckline kusoo laabasho. Hay inta waxay tahay high of the day, kadib inta waxay tahay low of the day. Ha iswiririnba, anagu intraday ku jira mugta waa soo kacay suuqa inta maraan waxaan rabaa suuqa inaan chance ka helo buy ama sell. Waxaa ogahay overallka inuu buy yahay weli, laakiin Inter trend in trendigiisa amba trendiga maalintii iska daba gadooma weli in chance sell ka banaan. So inta sell ka galay meeqa pip? 20 pip. Hada inta waxaa gala buy oo lagu noqonaya neckline, laakiin waxaa haystaya over extended W M mida sida lagu neckline ma saaxiib. So inta sell aan galay amba sell iska dhaafay, intaas waxaan ka helay chance waxaan galay 30 pip, 40 pip, one lot $400. Waxaan ku galay aqoon mala socota saaxiib. Okay, waxaan ku galay aqoon, lacag sameey, laakiin by luck, don't make by luck, make with aqoon. Intaa waxaa muxuu galay haddana impulse. Impulse intuu tegay high of the day, high of the day impulse ma kana meesha bilaabo. Kadib maxay soo baxay? Over extended W sida saaxiib xaggaa la istaagay meesha oo ku dhamaad ka soo galada ma saaxiib. Intaa la imaanaya neckline 46 pip ka qabsado neckline la isku waa la imaanaya, waa la yimi ma jirta saaxiib. Iska daba gadoon ila gadoonkaas bayna ku jira saaxiib. Taydan waaye iyo market structure xagga la aadaya iyo waxaasoo dhan waa cilmi yaro. But in this case maskaxda waxay u shaqaynaysaa in aad la socoto overall trendiga meesha loo socdo kor iyo hoos, kadibna isda wareeg isda wareegaas ila meesha ku jirta. In this case macnaha waxaan ku jeclahay intraday patternskan left stop loss xaggaa gelaysaa. Stop loss meeqa pip? 5 pip. TP meeqa pip saaxiib? 8 pip. Misle 40 pip aad profit hayeysa. TP waa 10 pip, stop loss 10 pip. Maxaa ka qorqa saaxiib? 10 stop loss profit waa 1 to 4 risk to reward madaxda saaxiib. In this case haddana waxaad haystaa inaad oo kor aaday oo kor lasii aaday. In this case candle-kan aad timaado, haddana adoo og in kor loo socdo, haddana gal. TP meeqa waay? 80 pip. Stop loss ka meeqa waay? Below the low 30 pip. Not below this low, iska iska weynin halkaas agiib 20 pip. TP meeqa waay? 40 pip. Beautiful saaxiib. Adoo og inaad dhamaystirayo impulse, correction, impulse button oo over button kor loo socdo, laakiin si ila meelay ahaan luuqaas aan la gelaya, luuqaas aan la gelaya, because waa soo kacay. Waxaan rabaa suuqa inaan ka sameeyo quraac, qado, casho hadii ilaahay iga qadar ma garat. So marka waxaan kaa rabaa inaad barato sababta luuq kasta suuqa soo gadoomayo. Overextended W neckline, overextended W, overextended W neckline, overextended M neckline, overextended W neckline, overextended W la dhamaystirayo, la dhamaystirayo. Kadib maxaan sugaynaa? Neckline.
Beautiful. Suuqan sababta u socdo, sababta kor ugu socdo, sababta hagu u socdo, haddii inaad eego indhaha gaba, inaad eego indhaha gaba. From the high of the day noogu qabo, high of the day noogu qabo, high of the day noogu qabo. Maxaa noo soo baxay? Maxaa noo soo baxay? Noo soo baxay in general neckline liquidity meesha taalo, liquidity meesha taalo. Suuqan wuxuu soo galay impulse soo galay. Waxaan sameynaynaa in aan samaysano down trend trend line. Inta waxay tahay low of the day, from the impulse to low of the day. Haddana waa la socda soo raac, intaa ka qabto, sii raac, meelaan ka qabto. Kadib don't trade against your trend. Hadda maxaa aragtaa? Hadda extension level from the impulse to this low, low of the day. Maanta low soo ma waxaa noo soo baxay extension level. So waxaan sugaynaa inta la imaanayaa, xaggan laga sameynaya three touches. Risk entry ka soo gal. Beautiful. Stop losskaaga below the low, stop losskaaga waa ms ni socotaan. Stop losskaaga TP-ga meeqa waa? 60 pip. Stop losskaaga ama dhahaba xagu yahay meeqa pip? 12 pip. Waxaa raadiyeysaa this baa raadiyeysaa. Beautiful. Maxaa ka qoran saaxiib? Inta markuu soo noqonaya maxaa aragtaa? Market structure, one, two, three touch. Beautiful. Taa loo socdaa extension levels. Meesha loo waa taqaanaa, sababta loo soo taqaanaa. Maxaa la dhamaystiru hayaa? Waxaa la dhamaystiru hayaa over extended M pattern, W M pattern dhamaystiro. Laakiin M tan la dhamaystiro, maxaa gelaysaa dan lagu dhamaystiro neckline lagu laabto dan the neckline kan tana waad gelaysaa, intaad gelaysaa from the high to the low. La socota saaxiib. Haddana inta waa you can capitalize neckline ku laabashada confirmation. Haddana gal saarnoo beri soo full, sii full, simple. Laakiin ogow sababta loo socdo, sababta usii fuulayso, sababta usoo fuulayso. Aan rajayn aad u fahamtay warkaas. Salaamu calaykum. Yaa muuqaalka nuxurka u kaga dirin, fadlan sameey. AUD, euro AUD. Waxaan sheegay backtestinga ku badi, backtestinga ku badi. Lacagta monthly time frame tag, weekly time frame tag, weekly time, monthly time frame tag, waxaad ogaanaysaa sababta sidoo. Laakiin H1 isticmaal. Maxaa H1 isticmaasho, waxaa kusoo baxayo adigu oo maanta waxaad tegin day. Maanta markaad tagto, waxaa kusoo baxayo impulse soo ka bilaabda heli karta heeye extension level soo baxayo mala xataa. Okay, lacagta maxay tahay? Euro AUD soo ma? Euro AUD inta maxaa ka bilowday? Impulse sida saaxibi inta soo express ku sameeyey qaarka soo daatay. Low the day baa ku qabanaysa. Low the day soo noqday, Fibonacci yimiday. Kadib maxaa la sameeyey? Watankan dhamaystir. Marka la dhamaystir kadib maxaa aragtaa? Laabashada. Intaana ka faa'iidayso, intaana ka faa'iidayso. Watanka la dhamaystiray, ka faa'iidayso, gal. Waa la dhamaystiri hayaa, soo gal. Marka stop losskaaga below the candle. Qurux badan, qurux badan. Laba waay, 44 TP-gaaga hormar 100 hoosta pip. Mala xataa saaxiib. Simple price concept, simple price pattern la yaqaan. Mala xataa saaxiib. Okay, hadda maxaa laga filaynaa? Hadda maxaa laga fili karaa? So maxaa aragnaa? Suuqa in reversing oo buy gal soo maha. So what we can expect from the low to this high aan ku qabayna, because history high kaloo ka koray ma jiro, waa maya. Waxaa noo soo baxay extension level kujira saaxiib. Waxaa noo soo baxay extension level. Waxaan isticmaali karnaa bullish counter trend line. Waxaa aragnaa inuu nooga samaysmaayo wedge pattern saaxiib. Dadka saaxiib, nooga samaysmaayo wedge pattern saaxiib number continuation pattern. So you can expect to push up, to push back, wuxuu dhamaystiraya M buttonkan, push back, one, two, three touch. Kadib maxaan sugaynaa?
Beautiful. Halkaas leedahay. Why? Tell me about man, don't guess nothing. Qiyaasin wax baan qiyaas. So take it easy. Extension levelkaaga hel, kor loo socdo. Waxaan rajeynaya dad in la fahamtay intaas, insha Allah barkas garay. Soo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.